Wafdi ka socda xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan Xudur ka soo diray.
Maamulka gobolka Bakool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wafdiga xildhibaanada ah ayaa safarkoodu la xiriira inay ogaadaan baahiyaha adeegyada bulshada deegaanada laga soo doorto inta lagu guda jiro xilliga fasaxa, si ay ugu howlgalaan ka jawaabista baahiyahaasi. Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, oo soo dhoweeyey xildhibaanada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xildhibaano qaranka ka socda oo u kuurgalaya xaaladda deegaanka.
Runtii iidan ka faraxsagna in macnaha xildhibaano qaran hana deeran oo deegaankan dhaladi, baahayaha deegaanka ku jirtan ku hurgalaw mase hogaanan nagadaw, maadaama Soomaali geeka lankasta deegaanka ku jeeday in lankii langalla haddii oo xildhibaanada fasaha margalan lan walba deegaanshiini is hogaal badan nagada teemsha laka jara. Marka insha Allah hasan dhawaayaan.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey ujeedada safarkooda ayaa sheegay inay la kulmi doonaan ururada bulshada, booqashana ay ku samayn doonaan goobaha bulshada loogu adeego.
Unan kuurgalaana xaaladda nololeed, amni iyo bulsho ee dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Safarkan ujeedadiis muhiimadii taasu wali dabcan fadana insha Allahu la kulangna dhammaan qeybaha bulshada, maamulka, adeegyada bulshada, dhammaan mashaariicda ma aragnay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka intaa deersiyan wali kumoqan wali ma aragnayo helen insha Allah ma aragnay xaaladda nololeed guud ahaan.
Wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Iimaan Cabdulaahi Cali, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ay u kuurgalayaan xaaladda dadka iyo deegaankaba.
May farxad eedan weyngning ah intii una oo aragday howlkalanin dareerana ankoyna sidii walinku ogaada fadi umbona walanku ogaada fadni amba una walanku warsada fadni amba una la talada fadni dadweynaha ka nool may leerahay magaaladan Xudur oo ah magaalo madaxda gobolka Bakool. Si eed iyo eedan suurad badanna geeka walhaninka dhawaay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.